إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذني الله وإياكم. ثم أما بعد، معاشر المسلمين، ربنا الذي نعبده جبار السماوات والأرض، وديننا أفضل الأديان السماوية، ونبينا سيد ولد آدم، وأمتنا خير الأمم، فلماذا هذا الذل والهوان والاحتقار الذي نواجهه من الأمم الكفرة؟ ما السبب؟ تحتل بلادنا المقدسة وغيرها، تقتل أرواحنا، تستباح أعراضنا، تهدم بيوتنا، وتشرد أمتنا. ما السبب؟ الجواب حاصل من خلال القرآن الكريم. يقول ربنا سبحانه وتعالى: أولما أصابتكم مصيبة قد أصبتم مثليها قلتم أنى هذا، قل هو من عند أنفسكم. Macaashir almuslimiin oo dhan, maanta waxaanu u sheegaynaa, su'aal baanu hordhigaynaa: ma waanu ahayn rabbigaynu caabudaynaa jabbaarka koonkan isagu ku leh awoodda iyo suldadda ee siduu doono ka yeelaya? Allahuma nacam. Ma waanay diinteennu ahayn diin Ilaahay uu samada ka keenay midii ugu fadliga badnay ee ugu wanaagsanay? Ma waanu ahayn nebigeenna aynu raacnaynu rumaynay calayhi salaatu wasalaam sayidkii Ilaahay subxaana wa tacaala banilbashar oo dhan uu ka doortay? Allahuma nacam. May uu yahay? Miyaanay ummadeennu ahayn midda ugu khayr badan umamka? Ilahay kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. May way tahay, laakiin wadiifadii bay dayacday. Ta'muruuna bilmacruuf watanhawna cani lmunkar watu'minuuna billah. Idan falimaada, maxaa sabab u ah maanta waxaanoo maanta duulinimada ku dhacay caalamka islaamka, waxaanoo markaa xaqiraad iyo hawaan iyo liidid ku dhacay, waa maxay ee kaga imanaya ummadaha gaalada? Jawaabta aynu qur'aanka kala soo baxno waa qaswat Uxud. Saxaabadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam xiin qutil minhum 70 wa jurix jasadu rasuul sala allahu alay slam ashariif, markii saxaabadii la laayay 70, wa minhum sayid shuhadaa Xamsa ibni Cabdimudalib, ee nebigii calayhi salaatu wasalaam jirhkiisii sharafta lahaa seefaha lala dhacay, ee dhagxaanta lala dhacay, ee la dhaawacay, ee dhiiggii ka qulqulay, ayaa saxaabadii waxay isweydiiyeen: miyaanaan ahayn muslimiin? Miyaan Allah diintiisa iyo rasuulkiisa aanaan u gargaaraynin? Waa tacajub, way la yaaban yihiin. Haddana sida lanooga golroonaaday maxay tahay ayay la yaaban yihiin. Ilaahay baa rasuulka ku amray oo waxa uhi: ma markii idinku uu idinku dhacday balaayo iyo musiibo qatli oo aad horteed geysateen maanta Uxud, midda laydin geystay labanlaabkeed waa Beder, 70 dhegta loo diray gaaladii, 70-na laga qabtay, baa waxaad ku tidhaahdeen: anna haada, xaggay musiibadu nooga timi? Qul huwa min cindi anfusikum. Nebi Maxamedu waxaad tidhaha meel kale maaha eh, Ilaahay aa u gargaarayseen diinta iyo rasuulkiisa wuu idiin gargaaraye, laakiin idinka ayay dhibaatadu ka timi. Amarkii rasuulka aad caasideen, tanaasactum fi lamri, adduunyaad damacdeen, qaniimadii markaa aragteen baa rasuulkii caasideen oo halkii ka soo yaacdeen ee aad markaa muslimiinta ka ilaalinayseen dhabarjebinta, dabeedna cadowga idinkaga soo wareegay. Waa mara waaxida hada shay. Maanta diintii iyo shareecadii oo dhan ayaa laga tegey, raayadii cisigaa laga tegey, si aanay u dhacaynin waxani. ويحصل الجواب أيضا من خلال السنة المطهرة حينما قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: إذا تبايعتم بالعينة وأخذتم أذناب البقر ورضيتم بالزرع وارتركتم Jihaad sallada Allahu calaykum dulla laa yansicuhu xataa tarjicuu ilaa diinikum, kama rawaahu Axmed fii musnadih wa Abu Daawuud fii sunanih, wa huwa xadiidun saxiix. Sunnadaa ina baraysa dhibaatadu meesha inooga timi. Nebi Maxamed baa ka warramay calayhi salaatu wasalaam inay arrintani dhici doonto, dhibaatooyinka afartee halkan lagu sheegay. Waa marka aad ribada wax ku kala gadataan iyo xiiladaheeda. Waa marka aad loda dabada ku dhegtaan ee dhaqataan loda iyo xoolaha iyo adduunka, beeraha raari ka noqotaan ee wax falataan ee adduunyo taabic noqotaan ee shayga cisigiinu ku jira ee jihaadka aa ka tagtaan. Ilaahay wuxuu idinku sallidayaa dulinimada. Waa dulinimada maanta aynu hayno. Dulinimadana laydinka qaadi maayo jeer aad diinta u noqotaan. Meel kale markaasi laydinkaga qaadi maayo dulinimada. Orod Qaramada Midoobe waa ashkatood, Amriika waa ashkatood, Ururka Afrika waa ashkatood, Jaamacadda Carabta tag, gumaysiga iyo dulinimada bal hana laga qaado, bal in Ilaahay ka aqbalo. Ilaahay kama aqbalaya addoommada. Marka meeshaana dulliga lagu qaadi maayo. Wa min qowli Cumar ibn Khadaab radia Allahu tacaala canhu qaala: naxnu qowmun acasana Allahu bilislaam, famahma ibtaqayna alcisa fii gayri adallana Allah. Sidoo kale waxayna barayaa amiir almu'miniin alkhaliifa athaaniya Cumar ibnu Khadaab, wuxuu idhi: annagu waxaan nahay ummad, shacab, ummad baanu nahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku ciseeyey diinta Islaamka. Markii Ilahay rasuul u soo saaray, kitaab u soo dejiyey, ay rumeeyeen, ay raaceen, ayaa Ilaahay nagu caseeyey. Iyagoo lafaha baaliyoobay cuna, mulaca qabqabsanaya, hargaha iyo saamaha dubanaya, gaajo iyo faqri, colaad iyo tafaruq, wax weliba ay daashadeen baa Ilaahay rasuul u soo saaray, way raaceen. Dabeedna Ilaahay islaamnimo ayuu nagu ciseeyey. Haddii aanu cisiga ka raadinno meel aan islaamnimada ahayn, Ilaahay wuu ina dullaynayaa. Hadda innagii maanta inagu dhacday, soo maaha? Marka kullu hada albalaa bisababi maa kasabat aydiina, wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfuu can kaiir. Allah wixii balaayo idinku dhaca oo dhan oo waxay gacmaha bini aadamku shaqaysteen, innagaa galabsannay. Weliba Ilaahay subxaana wa tacala uu inoo sheegay masaa'ibka oo nalagu ciqaabayo in yaroo ka mid ah dembigeenna inalagu ciqaabay mooyaane, haddii nalagu wada ciqaabi lahaa waan rogman lahaynba. Cadowguma midh inagama reebeen. Waxa Ilaahay dabayl iyo duufaan inagu salidaba waxbaba inagama hadheen. Ee Ilaahay wax yaroo edbinoo shaabuugu inagu yara dhufanaya. Idan saaruuqa cadowgu maanta waa shaabuug, cudurka kugu dhaca waa shaabuug, abaartu waa shaabuug, colaadda dhexdaada la geliya waa shaabuug, faqriga iyo gaajadu iyo inaad cadowgaaga u dullowdo waa shaabuug. Rabbi subxaana wa tacaala ummaddaa lagu edbinaya waa haddii edab qaadato. Sabab waxay tahay liannana dalabna alcisa min acdaa'ina kalyahuudi wanasaara. Waxaynu cisi weydiisanay oo aynu moodnay inaynu cisiga ku helayno kuwii innaga cadowga inoo ahaa ee gaalada ahaa ee Yahuudda iyo Kiristaanka. Kuwaasaa maanta sunsuma xaggooda loogu jiraa, la daba socdaa, la dawarsanayaa, loo adeegayaa, loo khidmaynayaa, oo markaasi omocda iyo halbowlaha muslimiinta la tusayaa, oo xogta muslimiinta loo basaasayaa, oo iyaga dartood markaa muslimiinta loo xidhayaa, loo cadaabaya, loo ciqaabaya, loo tashriidinaya, wax walba loogu samaynaya. ويقول رب العزة: ولله العزة ولرسوله وللمؤمنين ولكن المنافقين لا يعلمون. إلهي سبحانه وتعالى isagaa cisiga iska leh, Rabbulciza wey. Waxaanu leeyahay cisiga anaa iska leh, keligii baa leh, laa haaniya lahu. Cisiga, quwadda, sharafta, qalabada Rabbi baa iska leh iyo cidduu siiyey waa iyo waa rasuul iyo muuminiin. Laakiin inuu cisigu halkaa ka soo baxo yaa moog oo aan garanayn? Munaafiqiinta. Almunaafiquun laa kaarahum Allah fiina kaiir. Ilaahay ma badiyo nimankaasi mujtamaca Islaamka halkaasi ka taagay. Maanta munaafiqii wax yaroo Ilaahay u naxariistay mooyaane wuu isu baxay. Cisi baa Ilaahay haya oo kitaab Allah lagu helayaa sharaf oo laysku xukumo, laysku hogaamiyo. Munaafiq ma aaminsana, kumana dhaqmaya arrintaasi. Idan yajib calayna an narjic ila diini saxiix, ila alkitaabi wasunna, rujuucan saxiixan saadiqan jaasiman. Hadday arrintu caynkaa tahay, maxaanay laga rabaa? Waxaanay laga rabaa, walaalayaal, inaynu u noqonno diintii Ilaahay uu u soo dejiyey Nebi Maxamed ee saafiga ahayd, ee saxiixa ahayd, oo aynu qabsanno kitaabka iyo sunnada, una laabanno inaynu iyaga ku kala baxno, oo aynu kitaabka iyo sunnada ku dhaqanno, oo aynu isku dhaqno si dhab ah oo go'an oo qaadica. Dee nasrigaa imanaya marka min hada arujuuc rafcu raayati cisi lislaami waalmuslimiin, alaa wahuwa aljihaad.
Binawcayhi in diinta loo noqdo waxaa ka mid ah in dhulka laga qaado raayadii cisiga islaamka iyo muslimiintuba ay ku cisoobi jireen. Maxay tahay raayadaasi? Aljihaad weeye, labadiisa noocba. Jihaadku waa laba nooc: aljihaad bilcilmi waalxuja, waaljihaad bisayfi wasinaan. In gaalada lagula jihaado hub iyo saanad, dhaqaale, technology iyo quwad iimaani ah. Munaafiqiinta lagula jihaado cilmi iyo xujo. Jihaadku labadaa qaybood buu ka kooban yahay. Qaala nabiyu sala allahu alayh wali wasalam: ra'su lamri alislaam wa cumuuduhu salaa wa dirwatu sanaamihi aljihaad. Adigu haddaad ka xishoonaysaan uga xishoon mayno. Adigu haddaad kelmaddaa ka baqanayso, xuruufta jiim haa daal, haddii markaad maqasho wadnuhu ku gariirayo, annaga Ilaahay wuxuu noo sheegay oo rasuulku noo sheegay in lagu cisoobo. Markaa kelmadda dhawaaqeedaan ku ictisaasaynaaba oonu sharaf iyo quwad ku rabnaa. Ilaahay wuxuu idhi amarkan wa amru diin waxaa ra'si u ah islaam, inaad caqiida matiina, iimaan saxiixa iyo tawxiid la timaado waa ra'siga koowaad, waa madaxa. Lianna madax baa lagu magacaabay. Qofka haddii madaxa laga gooyo, ra'siga muxuu noqonayaa? Jutha haamida, waa bakti. Haddii caqiidada iyo iimaanka iyo tawxiidku lumo, ma jiraan markaa qofku, yacni diin islaamnimo ma jirto, sida jasadkuba u jireen marka madaxa laga gooyo. Wa cumuduhu salaa buri rasuulku, tiirkiisuna waa salaad. Guriga ama teendhada qodindhexaadka ama udubdhexaadka tiirka ee haya hadduu ka baxo, dee dhulkay markaasi hambash ku odhanaysa. Salaadina islaamka sidaasoo kale uga dhiganta. Wa dirwatu sanaamihi, halka figta ugu sarraysa ee kuruskaa la yidhi, geela kurusku xagga sare kaga yaalla, weliba baar buu leeyahy, baarka xaggiisa sare weeyaan jihaadku. Ilaahay jihaadka uu saaray minaaradda intaa leeg ee la yidhi waa kuruska baarkiisa diinta islaamka iyo islaamka uu ku cisoobo, baad doonaysaa adu inaad hoosta dhigtooda aasto raayadiisa. Haddee sharaf iyo cisina waad rabtaa iyo xornimo, waa didaan laa yajtamicaan, laba aan isqabanaynin weeye. Axibatii fi llah, alijtimaac calaa sharci illah walictisaam bixablih cismatun min azalal watafaruq. In sharciga Ilaahay lagu soo ururo oo laysku xukumo shareecada islaamka, xukun daaquudka kaafirka ee kufriga ah laga tago, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xadhiggiisu waa kitaabkiiyo sunnadee la cuskadaa, baa lagaga badbaadaa ummaddu inay booraan ku turanturooto oo kala yaacdo oo kala tafaraaruqdo. Kaasunbaa lagaga badbaadaya, shay kale laguma badbaadayo. Election baan gelayaa, inamaan cayaarsiinayaa, jifadaan kala jebinayaa, halkanaan mid ka soo dooranayaa, kan kaleaan soo dhawaynayaa, kanaan riixayaa, kanaa degaya, kanaa tartamaya. Sheeka ee Maraykan dimuquraadiya, Maraykanku wuxuu u samaystay Yahuuddu inay caalamul islaami ku gumaystaan ay ku baabiyaan. Haddii dimuquraadiyatukum, diktaatoriyadii aad rideen ee ka cabanayseen baa dhaantay, 100% bay dhaantay dimuquraadiyadaad maanta haysataanee afka noosha ah ee ummadda kala jejebisa ee nimankaan nayloo soo tumay ee kiishashka sita madhan kolba aad mid ku odhanaysaa naga buuxso. Sida gafanaha markaad barartana dee iska dhac, gafanuba uu iska dhacaaye, dabeedna qandhicilkaagana dhulka daadii, gafanayaal yaryaroo beritoole dadka jaqa. Waa waxaanaad soo cayaarsiinaysaan maanta. Anigu inaan idin caayaya hamoodina nimanka doorashada ku jiro, laakiin manhajka lagu dhagay ayaa qodaxaantaasa. Ama fahma maha faham, garaad iyo caqli iyo cilmi nin weyn baan kugula hadlayaa, laakiin nin baa u qaadanaya aflagaado. Walaalayaal, ictisaam bilkitaab ayaa lagaga dulligan lagaga baxay. Watanaasuc watafaruq walikhtilaaf sabab alfashal walhaziima wadilla, ceeb, caar, dullinimo, jabitaan, hoog. Waxaa u sahan ah ummaddu inay kala tafaraaruqdo, la kala qaybqaybiyo. Ummadaha deeqda bixiyaa, election baan gelaynaa, shilima noo keena, iskuma fillin, dhaqaaluhu wuu yaryay. Shilinkay kugu bixinayaan way kugu kala qaybinayaan. Ma kugu kala qaybiyeen? Haa. Haddaad 10 qabiil ahayd, hee, 100 qabiil bay kugu samaynayaan. Haddaad shan qabiil ahaydna, hee, 50 bay kugu kala qaybinayaan. Sida tusbaxay ku kala furfurayaan. Wax kalena ugumay talagelinay sidaa ka yeelaan. Weliba markaasaad basaskii iyo baabuurta yaryar ee faraha badan hablihii iyo inamadii aada isugu soo saari doontaan. Dabeedna lugcad bay isla noqonayaan berri toole, waxaanay dhali doonaan Ka electionka soo socda geli doona, doorashada dambe ka geli doona dhaliya, waa shaki la'aan weeyaan. Doorashada soo socda ka soo gelaya ayay dhali doonaan habeenadaas bilaa bisin, isagoo bilaa bisina. Halkaas waad arkaysaan, waad ujeedaan, waanaad istaqaaniin in waxaa samayn doontaan. Marna 18-ka May jooc habluhu u soo baxa, libaaxyada soo saara, hablaha baarka u soo caddeeya, calanka isku soo sharaxa, oo doorashaduna ha ka dambayso. Oo inaad gunta iska rideen doonta daloolinaysaan maydaan isogeyn? Inaad doonta gunta ka daloolinaysaan oy berri toole idinla muquurayso maydaan isogeyn miyaa? War waa tii laydiin sheegay. Dulinimadu waxay ku jirtaa, Ilaahay baa wuxuu uhi: walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Ha tanaasucina oo waxa isku qabsanin oo ha iskhilaafina, waa fashilmaysana, fulayaal baa noqonaysa. Fulaynimadii baa qanjaad joogtaa, fulaynimadiibaa halkaa qarqarada wada taagan. Qooley hadday quuq tidhaahdo, arinaga aamusiyay odhanayaan, argagixisadaasaa nayloo soo raacayahay. Are qooley baa ciyaysantay, maaha qof bini aadanaba. Argagixisaa dhawaaqday, inaga aamusiya. Waa fulaynimo waxaas o dhan, sooma? Ilaahay subxaana wa tacaala dulinimada maanta aynu ku jirno ayaan fashilantay. Cisiga iyo dulinimada intay isu jiraan baan idiin sheegaya. Bal hadda u fiirsa, Ilaah baan idinku dhaarso, caqli ma lihidin. Ururada yaryar ee hubka haysta maanta, sawaariikhda samaystay ee ay jooga Qasa, dowladaha caalamka islaamka oo dhami waxay lahaayeen Qase ha la daayo, dadka sooman ee afuraya ee salaad tahajudka tukanaya daaya. Miyay ka aqbaleen? Miyay ka aqbaleen? Maya. Xamaas waxay ku tiri haddaad toojin weydaan shaabuug baa idinku dhici. Sidii loogu ciiday waad ogeyd, soo maaha? May ku ciidi lahayn haddaanay shaabuuggaa dhabaynin Xamaas? Waryaa, malaayiin luqadood oo darabka ka daranaad ku hadasho, hee, xabaddaa saaruukhaabaa ka khayr badan oo dhaanta. Soo maad aragtid adeer, geerida de waa loo simayey, geeri loo gudboon adeer. Se hadda waan ka gabayaa maantaday gumaadeen. Mar hadday malaayiintii dhibcihii Yahuudde malaayiinta ahaa ay booraamaha hoos galeen, wixii dhintay iyo dhaawacmay iskaba daaye, ay booraamaha ku wada hoos gabanayaan, Ilaahay qudradiisa soo maaha? Haa, iyo xabadda saaruukha Qase laga tuuray. Ka warran Carabta Khaliijka iyo ta Afrika iyo ta Ciraaq iyo Shaam hadday sawaariikhdooda soo wada diri lahayn, maxaa dhici lahaa niyow? Ma Maraykan baa wax faa'iidayn lahaa? Maraykan baa ka wada baqanaysaan? Maraykan ma wax tari lahaa? Wax Allah wuxuu Maraykan sameeyey ama Yurub samaysay ama Ruush sameeyey meeshan Yuhuudday yaaleen hadday wax tarayaan. Qasaa lagu isticmaalay, haddana waa loo jawaabo, waa lagu aamusiyey. Waxaa maanta la fashilay saaruuqii Qase. Wuxuu fashilay dowladaha Khaliijka shidaalkoodii halkay mariyeen. Yahuudda maanta Qase iyo ku samaynaysa Baytulmaqdes sidaa bay dhuumo qaali lacag badan ugu kacay badda ka tallaabiyeen, markaasay halkaa ka geliyeen. Markaasi maxaan ku dhahaa, Casqalaan iyo Xayfa iyo Talabayd bay halkaa ka geeyeen. Dabeedna nimankii saaruuqa ridayey baa yidhi munshi'aadka ha la qarxiyo. Markaasaa la leeyahaa 800 oo bilyaar baa ku khasaaray oo shidaalka yaa lahaa? Muslim. Diyaaradda shidaalka soo qaadanaysana halkay duqaynaysaa? Muslim iyo Carabi. Carabi baana shidaalka bixiyey. Ilaahay baa fadeexadiyey, soo maa? Kuwii qaatay tadbiica ee Khaliijka joogay haddaba maanta ha mahadiyaan dee, hadda ha mahadiyaan maanta. Haddaba waa taasi dulinimada iyo caarka iyo ceebta iyo faqriga iyo caydha ku dhacday. Ha maanta ha mahadiyaan, ha mahadiyaan haddaba. Axibati alkiraam, annasru qariib, idan falaa tayasu. Waxaan u sheegayaa walaaladayda sharafta leh ee cisiga badan leh, acasakum Allah, nasri waynu sugaynaa, waanu dhowyi. Yaquul rabu lcis: axasibtum an tadkhuluu ljanna walamaa yaatiikum masalu aladiina khalow min qablikum. Axasibtum ay bal xasibtum, idraab weeyaan. Warkaa hore intaad ka timaaddo intiqaali weeyaan. Ma waxaad marayseen? Waa ku khaldantihin, taa waa ku dhaliishantihiin. An tadkhulu ljanna, inaad janno iska gelaysaan oo jannada bilaash ay tahay. Walamaa yaatiikum masalu aladiina khalow min qablikum, iyadoonu idiin imanin sifadii iyo tusaalihii dadkii idinka horreeyey. Oo talow halka nakiraa laga dhigay, sidee bay ahayd sifada iyo tusaalaha kuwii inaga horreeyey? Masadhum albasaa wadaraa wazulziluu xataa yaquula arasuulu waaladiina aamanuu maca mataa nasrullah. Masadhum albasaa, yacni si mubaashara waxaa ugu dhacda u asiibto u taabatay. Alba'saa faqri iyo gaajo iyo ku dhacay, wadaraa iyo cudur iyo colaad iyo dhib ayaa ku dhacay. Weliba zulziluu, dhulkaa lala ruxay cabsi darteed. Jeer uu ka yidhi rasuulkii ummaddaasi ee la silsaaliyey iyo kuwii muuminiinta ahaa ee qowl iyo iimaan iyo camalba kula mac ahaa: mataa nasrullah, yastacjiluun.
Nasriga kama iimaan darna oo kama shakisna, laakiin way degdegsanayaan. Goormaana loo gargaarayaa ayay yidhaahdeen. Alaa ina nasra Allaahi qariib. Ma rasuulkaa jawaabay? Maya, hadalkan Ilaahay baa markaa iskale, waa hadal bilaabmaya labadaba waa layidhi. Alaa ina nasra Allaahi qariib. Nasrigu wuu dhowyey. Marka nasriga Ilaahay baa la yidhi. Wama nasru ilaa min cindi illaah. Guushu meel kale kama timaado, Allah agtiisay taallaa. Hal tu'min billaah? Ilaahay ma rumaysantay calayhi salaam? Waa nabigiisana ma rumaysantay calayhi salaatu wasalaam? Haddaad rumayso Allah casa wajal ood rasuulkiisa rumayso, nasriga Ilaahay baa haya. Wa kaana xaqan calayna nasru lmu'miniin, walaakin bisharti in tansuru llaha yansurkum. Ilaahay u ballan qaaday, xaq waajibu naftiisa kaga dhigay inuu mu'miniinta u hiliyo, laakiin shardi buu ku xidhay: in tansurullaha buu. Waa haddaad idinku u gargaartaan Allah subxaana wa tacaala diintiisa. Ma diin baa u gargaaraysaan maanta? Waynu sognahay. Ma diin baa u gargaaraysaan in baqanayso bahda laga saaray kow, iyo in diinta cadow u ah, iyo inaan haadku ku dhacayo waxba ka noolayn? Saddexdaasay u qaybsantay. War wax kala sheeg adigu meesha yaalla. Almustaqbal lilislaam bicibaad Allah. Mustaqbalka soo socda waxaa la wareegaya islaamka, shaki kama jiro. Wadiinu yantashir fii arjaa'i almacmuura min jadiid raqma unuufi alkaarihiina almaaniciina min dalik. Diinta soo ma aragtid Nebi Maxamed loo keenay calayhi salaatu wasalaam ee maanta baaliga laga dhigay ee dadku ku dhaqmi waayeen, dib baa boodhka looga tumayaa. Dhammaan macmuurkan arlada ee camiran ee bini aadamku ku nool yahay oo dhan ayay mar labaad sidaa u gelaysaa oo way ku faafaysaa, waa wada gaadhi doontaa shaki la'aan. Si kasta way ku qasban yihiin kuwa maanta diinta la dagaalamaya hortaagan ee diinta faafitaankeeda neceb, ama yahuudi ha noqdo, ama kiristaan, ama majuus, ama buud, ama cilmaani ha noqdo, ama munaafiq ha noqdo, ama raafida ha noqdo, wuxuu doona ha noqdo, waxay ku qasban yihiin inay diintaasi faaftay, guri walba gasho. Waa ku qasban yihiin oo ummaddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nasriga siiyo. Lianna annabiyu aladii laa yandiq can ilhawa qaal: bashir hadihi lumma bisamaa waddiin walrifca waltamkiin fi lard. Waa xadiis saxiix. Nabigu wuxu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ummaddaydan ugu bishaareey, ummatu Maxamed, ummatu lijaaba u bishaareey baa lagu yidhi. Wuxuu farayaa nebigu u bishaareey qof kastoo muslima diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumaysan. Waxaad u bishaaraysaa wuxuu ummaddan waa ummatu Maxamed, alummatu lijaaba wey. Waxaa loogu bisanaa manaa waa culuw mansila walmakaana, mansilo sare iyo diin oo taama oo Ilaahay markaasi saxiixa uu gacan geliyo, iyo rifca iyo sarrayn cadowgeeda ka sarrayso, watamkiin fi lardi, iyo in Ilaahay markaa dhulka taladeeda, arlada taladeeda iyaga gacanta u geliyo oo iyagu maamulaan. Ummaddana bishaarada iska leh, waanay imanaysaa bishaaradaas. Waqtigii horena waa la arkay, iminkana iyadoo buuxda ayay iman doontaa, shaki ma laha arrintaas. Waqad akhbara sala Allahu calayh waali wasalam can intishaar hada diin fii kurwiyati alard. Kurwiyadan dhulka soo maad arag ayay diintu ku faafaysaa oo rasuulku ka warramayaa. Faqaala sala Allahu alay wasalam: layabluqanna hada alamra balaqa alleyl wannahaar, layabluqanna hada alamr, amru diin, maa balaqa alleyl wannahaar. Amarkan oo diinta wuxuu gaari doonaa buuri rasuulku marka meeshuu gaadho habeenkiiyo maalintu. Miyaa taqaanaa habeenkiiyo maalintu meeshay gaadhaan? Dhulkao dhan miyaanay dhammayn? Way dhammeeyaan. Midba waqti ay ku yimaadaanba way dhammeeyaan. Diintana halkaasay gaadhi doontaa inta habeenkiiyo maalintu gaadhaan. Walaa yatruku Allahu bayta madarin walaa wabar ilaa adkhalahu hada diin bicizi casiizin aw bidulli daliilin. Guri kama dhaafayo Ilaahay adduunyadan, guri dhooba ah iyo mid dhogora, waa mid xadariya iyo mid badawiya, mid magaalo iyo mid reer miyi, miduu doona ha noqdo. Ilaahay guri keliya dhaafi maayo jeeruu diintaa geliyo, diintanuu gelinaya. Guri kastay geli doontaa diintu. Diintu guri kasta ayay geli doontaa. Daawasho maaha. Qaar siyaasiyiina ku leeyahay aniga xadiiska wuxuu igula fasiray buu ku leeyahay inay tahay telefishinnadan islaamka laga daawado ee guri walba hoos yaalla. Hadday diintu caqli tahay in lagu fasiro, dee waa lagu raaci lahaa, laakiin maaha adeer. Diintu iyadoo ah shareeco xaakima oo xukumaysay gelaysaa guri walba. Ilaana rasuulku wuxuu uhi bicizi casiizin, waa cizi uu ku cisoobaya ka casiiska ahay markuu diintan raaco uu cisoobaya. Wabidulli daliil, kii dulloobay waayo waa ka diinta diiday, wuu dulloobay. Markaa diinta ayaa xukumaysa, shareecadu u khuduucaya, jisyada iyo gibirkana wuu bixinaya isagoo dullaysa. Ciza yucizu Allahu bihi lislaam wadulla yudillu bihi lkufr. Waa cisi Ilaahay ku ciseynaya islaamka ayay ku imanaysaa diintu, iyo dullinimo Ilaahay kufriga uu dullayn doono. Saasay diintu ku faafaysaa, marka guri walbana ku gelaysaa wey.
Telefishinaa laga daadaawanaya maaha macnuhu, oo laga dhegdhegaysanaya maaha macnuhu warbaahinta. Sidaasoo xaqiiqa ah ayay diintu ku gelaysaa, sida Imaam Axmed warinaya xadiiska saxiixa ah. Su'ila nabiy sala allahu alayh wala wasalam: ay almadiinatayni tuftax awalan, alqustantiniya aw alruumiya? Nabigaa la weydiiyey. Labada magaalo way ogaadeen saxaabadu in la furanayo mid ka mid ah, waa Qustantiniya, waa caasimadii hore Turkiya, iyo Aruumiya, waa tan Talyaaniga. Labada kee la hor furanayaa baa la yidhi. Faqaala sala allahu alayh wali wasalam: madiinatu Hiraqla tuftax awala. Nabigu wuxuu yidhi madiinada Hiraqle oo Qustandiiniya, dowladdii Bisantiiniinta ninkii Hiraqle u talinayay, dee meesha caasimadu ahayd waa Istanbul meesha la idhaha maanta, taasaa marka hore la furanaya, dabeedna ta Talyaaniga ku xigta. Islaamku tan ee Turkiya dib bay u ridoobaysaa. Turkiya sow maanta ma aragtid, calmanad bay kusoo dhaqantay, balaayay kusoo dhaqantay, diinta way ka salbanaysaa, reer Yurub baana la wareegaya. Muslimiintu malaaximta dambe akhru zamaanka ayay xoraynayaan xornimada nihaayiga ah. Tii hore la xoreeyey gogoldhig bay ahayd ee Maxamed Faatix Athaani uu qabsaday, laakiin ta nihaayigaa soo socota ee rasuulku ugu bishaaray. Ta ku xigtaana waa maxay? Waa caasimadda Talyaaniga, Roma. Roma ma la qabsaday? Caqliga ma gashaa? Waa caqli iimaaniya ku jirta, caqli iimaaniya, laakiin caqli munaafaqnima gashay kuma jirto. Rooma islaamku qabsanaya. Cibaad Allah, umam alkufr, yahuud, nasaara, majuus, buud, malaaxida waalmunaafiquun, kulluhum jabha waaxida tujaah alislaam. Waxaasoo gaalnimo magacyadana soo maad taqaanin, waa ciidan keliya oo midaysan iyo jabhad ka hor jeeda islaamka. See u dhan yihiin, waxay doonaan baa isku haystaan adduunyaha. Wayamkuruuna ummata alislaam daa'iman wa abada, leyla wa nahaara. Intaa waxay u xadhig maleegayaan ummadda islaamka ah, habeen iyo maalin ayay saa ugu xadhig maleegayaan. Markaasaanay wallaahi, wallaahi, islaan 10 dhal ah oo naaskeeda caana ka da'ayaan inaanay dhaafaynin, naaskeeda caana ka da'ayaan, iska daa nin ragoo laba xiniyood leh, inayna dhaafaynin makrigoodu iyo wanjalkoodu sidaa u meeraysanaya. Ilaahay baa sheegay: wayamkuruun wayamkuru Allahu wallahu khayru lmaakiriin. Sow dhagar ma maleegayaan? Haa, Ilaahay mid ka daran buu ku abaalmarinaya. Dhagarta ay maleegaanba Ilaahay iyaga uu kaga dhafoorinaya. Walaakin wallah naxnu alghaalibuun waalcaaqibatu lana in kunna mu'miniin. Ilaahay baan ku dhaartay alaaan oo aan ku celcelinayaa weliba saddex jeer, innaga ayaa guulaysanayna oo cidhibta dambe wanaagsan iska leh, laakiin shardi waa inaynu muuminiin noqono. Islaam foojeriya maaha, islaam baasaboorka iyo teesarada ku yaalla ma aha, islaam iimaankii dhabta ahaa lala yimaado markaan ku sifayno weeyaan. Walaa tahinuu walaa taxsanuu wa antum laclawna in kuntum mu'miniin. Man qaal? Rabu lcaalamiin. Walaa tahinuu, ha daciifina baa layidhi, walaa taxsanuu, wixii idinku dhacay ha ka murugoonina. Maanta waxaa Qase lagu laynaya ha ka murugoonin, iyo waxaa meel kale lagu laynaya ha ka murugoonin, dhib wixii idin gaadhay ha ka murugoonina baa layidhi, ee macadow idinku sameeyey. Wa antum alcalown, oo idinkaaba sarreeya, idinkaa kuwa sarraynta badanee. Ninka sarreeya ma murugoodo, mana daciifo, mana baqdo. In kuntum mu'miniin. Laakiin shardiga ku xidhan waa maxay? Aliimaan. Ummadda marka iimaan dhaba laga helo, waxaa la rabaa quwa iimaaniya. Quwada technolojiga maadiga intaynaan gaadhin, horta iimaanka waa inaynu ka dhisnaano. Ummaddu waa inay noqoto muuminiin dhab ah oo isku kalsoon, tactamid cala Allah wa tathiqu bih, Ilaahay cuskan, ku kalsoon, tufawid umuurahaa ila Allah, arrimaheeda Ilaahay u tala saaranaysa oo u dhiibaysa, maca alakhdi bilasbaab, xilad iyo xoog waxay kari kartana la imanaysa. Ummad isku tiirsan oo isku diirsanaysa oo iskaashanaysa inay ummaddu noqoto, oo cadowga iyo khayaanadiisa iyo makriga iyo dabinadiisa iyo dabadhilifkiisa iyo munaafiqiisa iyo dhegtiisa xun ee markaa meel walba taagan iska arka oo tooshka ku shida, dabeedna sirtooda iyo halbowlahooda xifdiya, gacalkooda jecel oo u nusreeya, qalban qaalib. Qasa walaqsaa fi lqalbi waalghaalib. Allahuma ansurhum, allahuma ansurhum nasran casiizan mu'asara ya rab alcaalamiin. Allahuma sadid rabiyatahum وقوي عزيمتهم وثبت أقدامهم وانصرهم على من بغى عليهم يا رب العالمين. اللهم وحد صفهم واجمع كلمتهم على التوحيد اللهم اهدهم إلى صراطك المستقيم. اللهم اجعلهم مجاهدين في سبيلك، حاكمين بكتابك في غزة والأقصى يا رب العالمين. اللهم ارحم موتاهم، واقبل شهداءهم، وداوي جرحاهم، وأطعم جائعهم، وأسق عطشاهم، وآمن خائفهم يا رب العالمين. اللهم لا ناصر لهم إلا أنت، انصرهم نصرا عزيزا مؤزرا يا رب العالمين. اللهم اهزم أعداءهم أعداءنا وأعداءك وأعداء رسولك وأعداء الدين وأعداء الحق والإنسانية، اليهود الحاقدة الظالمة الغاشمة. اللهم أخذهم، اللهم سلسلهم، اللهم شتت شملهم، اللهم شتت شملهم، فرق جمعهم، خرب ديارهم، فجر أسلحتهم من بينهم يا رب العالمين. اللهم اجعل كيدهم في نحورهم، اللهم اجعل كيدهم في نحورهم. اللهم أهلكهم ومن وراءهم ومن نحى نحوهم ومن صالحهم ومن عاونهم، كان من كان يا رب العالمين. اللهم أخذ طاغية اليهود، اللهم أخذ طاغية اليهود، اللهم أخذ طاغية اليهود أخذا عزيزا مقتدرا يا رب العالمين. اللهم أهلك الكفرة الذين يكذبون رسلك ولا يؤمنون بوعدك ويصدون عن سبيلك ويصدون عن سبيلك، واجعل عليهم رجزك وعذابك، واشدد عليهم وطأتك، وألق في قلوبهم الرعب. اللهم عليك باليهود والنصارى، اللهم عليك بأهل الكتاب، اللهم عليك بأهل الكتاب يا إله الحق. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وانصر المجاهدين في كل مكان. اللهم انصر الذين يجاهدون لتكون كلمتك هي العليا. أنت أعلم الذين يجاهدون لدينك يا رب العالمين، انصرهم نصرا عزيزا مؤزرا. اللهم انصرنا وثبت أقدامنا، ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. أنت المستعان وعليك البلاغ، ولا حول ولا قوة إلا بالله. وآخر.